Waxay u noqotay qabowga soo taagan tahay, waa ujeediin, waa joognaa, shacabku way joogaan, waa joognaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. We are live from at the airport. ما شاء الله. And يعني dad badan ayaa Dad badan, dadkaasa u badan waa u jeediin.
Soo gala, soo gala, walaalayaal. Waxaa
Markii ugu horeysa waa yani.
Markii ugu horeysa, waa markii ugu horeysa soo gasho. Gabadhan Fartuun baa la dhahaa, waa waxa gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan meeshaan oo mataqaanaa qaybta caafimaadka qaabilsan oo maasha Allah waddanka soo Maraykan muddo joogtay. Maanta waxaad u timi dhibaatada dadku ay ku haystaan Soomaalida. Waa gabar muslimada oo xijaabiya.
Qaxootiya ahaa. Aniga qaxootiya ku soo galay, of course, and absolutely all the way from Watanka ka imaado, so absolutely I had my day off inaan imaado and give you some love.
Shaqadeedii ka soo qaadatay oo waa u jeediin, waa gabar Soomaaliyeed oo annaga lama mid ah, maasha.
I hope sharciga cusub in la joojiyo oo dadka oo dhan, maxaa la dhahaa, la siiyo chance ah dadka imaanaya iyo masaakiinta imaanaya oo qaxootiga ah.
Dad badan baa ku jira.
So markaas maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waa saa maqasheen, waa waxaan joognaa qaybtii mudaaharaadka. Make great. Waa ujeedaan, waxay leeyihiin lace love not hate makes great. Yeah, that's what they say. Qayb waxaa waaye halkan live from Minneapolis airport. Liban.
I don't want to. Sorry.
Makes America great. Okay. Love, not hate, makes America great.
It seems like a lot of people.
A lot of people came out. This is Minneapolis. We are live from Minneapolis Airport. Minneapolis International Airport. Joognaa.
Makes America great! Love, not hate. Makes America great. Love, not hate. Makes America great. Love, not hate. Makes America great.
Love, not hate.
Makes America great. Love, not hate.
Love,
Love, not hate. Makes America great. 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 Love, not hate. Makes America great.
Liibaan halkaas.
Love, not hate.
Liibaan.
Makes America great. Love, not hate. Makes America great. Love, not hate. Makes America great.
America great. Love. Yeah. Goobtan aa ujeediin, it's Minneapolis International Airport. Oo meesha waa Minnesota, oo meesha Soomaalida ku badan tahay. Oo meesha mudaharaadka
Great.
Love, not hate.
Makes America great. Love, not hate.
So this is Minneapolis.
Makes America great. Love, not hate.
People Interesting.
Makes America great. Love,
Not hate.
Makes America great. Love, not hate.
Look at that
Makes America great.
Muslims are welcome here.
America great. Love, not hate.
Muslims and refugees.
Ho ho.
Hey, hey.
Ho ho. Islamophobia got to go. Hey hey. Ho ho. Islamophobia got to go. Hey hey. Ho ho.
Islamophobia got to go. Hey, hey. Ho, ho. Islamophobia got to go. Hey, hey. Ho, ho. Islamophobia got to go. Hey, hey. Ho, ho. Islamophobia got to go. Hey, hey. Ho, ho. This is Liban. Stop targeting Muslims at home and abroad. That's what the board says. That's what the sign says. Waa Liban Adam. We are live from the Minneapolis. We are live at Minneapolis Airport.
Fadlan share gareeya, share gareeya videoga. Has to go.
Oh, Amazing. This is what brotherhood looks like. This is what community looks like. This is what unity looks like, guys. When non-Somalis and Somalis unite, this is what happens. MashaAllah. I'm proud to be an American. I'm proud to be a Muslim. I'm proud to be a black man. Hey, Liban.
Walaalayaal, fadlan share gareeya, share gareeya. Waana baxaynaa hadda. Wada, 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 share-ka wada, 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 share gareeya, share gareeya. Ilaahay ka baqa, niman yahow. Waa aragteen, Soomaali baa u dagaalanaya. Waa aragteen, waa aragteen, gabadha waa taas qaylinaysaa. Fiiri, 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 fiiri. Cimaamadii waa taas.
Welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud. Share gareeya, share gareeya, walaalayaal, share gareeya.
Welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear. Share gareeya, share gareeya. Ilaahay ka baqa, share gareeya, Ilaahay ka baqa. Waa joognaa, waa joognaa. Gabdhihii waa kuwaas wada xijaaban meesha taagtaagan, cunsuriyiinta booliiska oo xanaaqsan. Waa joognaa, campaign-kii waa wadnaa, muslimiinta ee Soomaalida u dagaalamayna. Sidaa og tihiin, waa wadnaa. Soomaali haddaan nahnay, Soomaalinimo waxaa ahayn kama shaqeyno annaga. Sidaa u jeediin maanta. Share gareeya, share gareeya, share gareeya. Batarigii baa naga dhintay markii labaad. Like, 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 share-ka, like, like. Loud, say it clear. Waxaan tusayaa warqadaha kala duwan, warqadaha kala duwan, warqadaha kala duwan, warqadaha kala duwan. Yes, we welcome immigrants. Warqadaha kala duwan, warqadaha kala duwan. Waa bixina, waa bixina. Like and share, share. Say it loud, say it clear.
Refugees are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Refugees are welcome here.
Muslimiinta oo jeedin.
Say it clear.
Refugees are welcome here.
Say it clear.
Like, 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 share, share, comment, comment. Taageera. Soomaali baan ahnay, muslimiin baan ahnay, shacabkii baana la taagan. Anaga shacabkii baana doortay. Waa kaas. Share, share, like, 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 share.
Immigrants are welcome here.
Immigrants are welcome here. Immigrants are welcome here. Immigrants are welcome here. Muslimiinta oo ujeedin wada xijaabsan. Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear.
Immigrants are welcome here.
Say it loud, say it clear. Idaacadihii waa kuwaas, idaacadihii waa kuwaas. Loud, say it clear. Idaacadihii, idaacadihii, idaacadihii. Say it loud, say it clear.
As you guys can see, this is what unity looks like.
Waa joognaa, waa joognaa. Khalas, I'll walk with you.
This is what loves look like.
Airportka, airportka, midnimo, Soomaalinimo, maxaa kale?
It's actually really cold, wallahi, maanta. It's super cold.
Qabowga, wallahi, waa Qabowga dartiina usoo baxnay, walaalayaal, qabowga dartiina usoo baxnay, Soomaalinimo usoo baxnay.
People are not resisting.
Waa joognaa, Target baa daba soconnaa. Dadkii muslimiintii taageersan yihiin, Soomaalidii taageersan yihiin. Like gareeya, like gareeya. Video kan ka horeeya xataa wuu ku jiraa oo live ka soo duubnay.
Now we go in part two. There's another rally at Brian Cole Center.
Qaybtii labaad baan soconnaa. Cedar baa soconnaa, Cedar baa haddana Ha.
Haddaa Brian Cole Center joogtid, please and please come. Hadda waxaa bilaabmaya the second rally at Brian Cole Center, waa Cedar Riverside area oo meesha Soomaalida ugu badan tahay. That neighborhood Cedar Riverside waaya. So inshallah, come and join us.
We'll be at Cedar Riverside. Gaariga hadda u soconnaa. Waa sii wadeynaa barnaamijkeeni, barnaamijka Wadani baa la dhahaa, la socda.
Hadda waxaa joognaa airport.
Airportka Minneapolis baa joognaa. Baa kaas nimankii diyaaradaha kaxaynayay hor socda. Maxaa la dhihi jiray, waan soconnaa airportkii. La gareeya, share gareeya. Waa wadnaa.
Also, I have this message to tell my fellow Somali Americans.
Haye.
Waxaan idiin sheegayaa, if you have an Uber app, delete it.
Waxaa la socoteen Uberkii wuxuu taageeray Donald Trump.
Siduu u sheegay Uber, sidii uga akhrisay newspaperka, full support and pledge ayuu wuxuu ku siiyey Donald Trump.
Sax.
Delete your app, download Lyft. As a matter of fact, when I go to gaariga markaa galo, waa arkaysiin. Gaariga markaa galo, I'm gonna delete my Uber app and I'm gonna download Lyft right in front of you guys.
Arkaysiin.
Uber, wixii Uber isticmaalo, wixii Uber isticmaalo, aniga Liibaan just got rid of his Uber account, wuu delete gareeyey.
Walaalayaal, waxaad ogaatiin.
Yeah, annagana I'm gonna delete it live on mataqaanaa on Facebook Live. Get rid of Uber. Wallah, Uber waana dhibay, Uber naftu noo keenay.
Walaalayaal, waa soconaa. Like gareeya, share gareeya, waa soconaa.
Racist company way.
Wixii muslimiin ka soo horjeeda, wixii ka soo horjeeda Soomaali, wixii ka soo horjeeda Soomaali waa la dagaalamaynaa. Sidaa ujeediin, dagaal baa maanta dhan ku jirnay qabowgaas Soomaali darteeda, calankii Soomaaliya, maxaa la dhihi jiray, maamooyinka Soomaali, airportyada, dadka travel gareeya, dadka maxaa la dhihi jiray intaas baxa, dadkaas dhan baa u travel u maxaa la dhihi jiray.
Thank you guys. Thank you.
Waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa. Like gareeya, share gareeya, waa wadnaa. Khaalid baa sii faahfaahinaya. Like hadda gaarigaan galaynaa, waa sii baxaynaa, waxaan sii tageynaa qaybtii labaad baa sii tageynaa, waa galaynaa. Waa gashay sama khale. Waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa. Chargeka, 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 chargeka keen.
Oh, this is so great.
Waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa, waa wadnaa. Like saara, commentka saara. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij aad iyo aad u dheer. Waan baxaynaa hadda.
Iska ilaa gawaarida. So now we're leaving. Hadda waa baxaynaa. We are going to see the Riverside aan u soconaa. Waa meesha Soomaalidu ay degto.
Mudaharaadka ugu weynaa.
Waxa waaye ay Soomaalidu ay degto. So hadda halkaas u soconaa, nala socda insha Allah.
Su-aalihiina hoos ku jawaaba.
So insha Allah halkaa ka soo wada, halkaa sii wada, sii wada, sii wada, sii wada, sii wada, guys. Okay, we hadda airportka exit garaynaynaa and Ilhaan Cumar ayaa waxay host garaynaysaa ama qabanaysaa rally ay waxay ku qabanaysaa Brian Coyle Center. Waa meesha Cedar Riverside, xaafadda Cedar Riverside, waa buildingada dhaadheer ee Cedar ku yaala. Halkaas ayaa mudaaharaad labaad oo meesha xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Minneapolis waaye. Halkaas ayaa mudaaharaadka u weynaa maanta aan ka dhici doonaa oonu ku tusi doonaa mataqaanaa Donald Trump iyo mataqaanaa his lunatic mataqaanaa Ideas.
Ideas. Radical.
Iyo radical ideadiisa iyo his crew oo full of racist and bigot people ah inaan ka tuurno, dhahno, "You cannot just harass us and bully us." Mogtahay, we're not gonna take that. You're not gonna mataqaanaa dadkayga kuma dheeldheelaysa, saaxiib. So we refuse that, insha Allah.
Like gareeya, share gareeya.
Mataqaanaa Soomaalida degan Minneapolis halkaasaynu isugu imaanaynaa. Maanta waxaan tusaynaa inay nahay hal community oo isku duuban oo is ogol oo is jecel oo mataqaanaa israba oo is ogol oo mataqaanaa hal hadaf leh. Annaga markaa insha Allah Soomaali haddaan nahay degan Minneapolis, mataqaanaa ma seexanina, kama seexanina arrintan. Dadkayagii baa ku dhiban. Dadka qaxoontiga waa dadkeennii, dadka baasaboorada dual citizenshipka haysta oo wadamada kale like Australia iyo UK iyo Sweden iyo mataqaanaa Norway iyo Scandinavian countrieska waxaa lagu cunsuradeynayaa oo keliya maxaa yeelay Soomaali baa tihiin. Sidaa darteed baasaboor kale adoo haysta xataa oo wadamada Yurub baasaboor kale ka haysta waa lagu cunsurinayaa, maxaa yeelay magaca Soomaali baa tahay. Toddobada wadame la sheegay ayaa magaca Soomaali ku jira. So markaa sheekadan muslimnimo way dhaaftay. Mataqaanaa wadamada muslimiin badan baa jira. Markaas lama cunsurinayo. Maxaa la cunsurinayaa? Innakaana na cunsurinaya haddaa Soomaalinahay. Arrintan ka fadhiisan mayno. Lawyero Soomaaliyaa jira oo ku shaqaynaya, siyaasiyiin Soomaaliyaa jira oo ka shaqaynaya, dhalinyar annagoo kale ah ka jooga waxaan oo ka shaqaynaya mudaaharaadada ka qaybgala. Maxaa jira, dadka qurba joogta magaalooyinkiina haddii mudaaharaad lagu qabanayo, mataqaana, if there's a protest or rallies, march, ka qaybgala, participate, mid kasta aad. Also donate garee. There is mataqaana an organizations who are on the front line fighting for this cause, mogtahay. So marka organizationkaas inaan lacag siino waaye oo inaan lacagteena ku kasbanno si ay dadka muslimiinta ee ku dhiban mataqaana airportada looga soo daayo. Also hadda wiilal baa waxaa laga celiyay maanta Kenya, sida wararka nagu soo gaarayeen markaan Minneapolis ka imaanaynay. Dhalinyaro oo haysta green card oo Nairobi joogay oo familigooda u socday ayaa waxaa laga qaaday, lagu dhahay ma laaban kartiin, waddankii kuma laaban kartiin. So marka maxaa taas maxay dhacaysaa? Shaqooyin bay haysteen, dad bay biilanayeen, ma ogtahay, they were paying bills, xaasaskooda, ciyaalkooda, familigooda. Laakiin maanta they can't do that because maxaa la yeelay? Waxaa lagu dhahay ma soo laaban kartiin, soo Maraykan ku soo laaban kartiin. So waxaan taagana aniga dadkiina ku jira mataqaana Maraykan jooga, please and please, qabo waa jiraa, waa la soconaa, dhaxan baa jirto, Maybe schedule badan baa haysta. Annaga laftarkayga jaamacadaana sugaaya, shaqooyin baana sugaaya, imtixaamaana sugaaya, papers baana sugaaya, waxyaabo badan baana sugaaya, but haddana at the same time we can't sleep. Ma ka seexan karno arrintaa. So insha Allah donate, mataqaanaa, donate garay, maxay tole, volunteer garay, maxay tole, spread the words, maxay tole, haddaad aragtid wax mawduuca barnaamijka waxa lagaga hadlayo sii share garay. Haddaad aragtid wax wanaagsan oo lagaga hadlayo wixii sii share garay. Insha Allah Soomaalida guryaha ayaa, walaalayaal, halkaa ka sii wada arrintaas. Waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa, istaagi mayno. Hadda waxaan u soconnaa hadda Brian Coyle Center oo ku yaala Cedar Riverside. Waa meesha xaafadda Soomaalida ay aadka iyo aadka ugu badan tahay. Hadda halkaas usii soconnaa insha Allah. Waa mudaaharaadkii ugu weynaa ee Soomaali, waxaan ku dhahay is a Somali led mataqaana.
Nooc baa joogay mudaharaad dadkee joogay markaa aragtay? Soomaali, Carab?
Wax kastaa jooga, maasha Allah. Maanta waxaa joogay Soomaali iyo non Somali, ajnabi, mataqaana, Christians, Muslims, Jews, Hindus. Maasha Allah, maanta every religion iyo faith was present at the airport, mogtahay?
Sheegareeya, sheegareeya, walaal, sheegareeya.
mataqaanaa Maxay ahayd toolay, waxaa joogay qof walbaa joogay.
Arrintan waa arrin muhiima.
Muslim baa joogay, Christian baa joogay, Jewish baa joogay, Hindus baa joogay, non believers baa xataa joogay. Waxay taas tusaysaa marka united we stand, divided we fall. Communityga hadda way israaceen. Donald Trump iyo dhibku ku haya muslimiinta, siiba dadka wadamada la sheegayo oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waa wax laga naxo in mataqaana dad biilal bixinaya oo tax payers ahaa oo sharciga isticmaalayay. Soo baxa Soomaaliyey, soo baxa, noogu kaalaya Brian Coyle Center. Waa Soomaalida meesha ugu badanta, xaafadda Cedar Riverside ee Minneapolis. Soo baxa oo ka soo baxa guryihiina oo halina arko oo meesha present ka noqda. Hadda meelahan mudaharaadka tegaynay dhalinyaro badan baa joogay, maasha Allah. Dhalinyarta waa ku yarayn, waxaan ahayn dhalinyaro 20 Soomaaliya. Ma inagoo 100,000 oo dhali mataqaanaa ah, 100,000 oo qof oo dad ah, ya 100,000 oo qof oo dad ah, miyaa waxaan isugu imaan kari weyne airportka oo dadka kale inaga badnaayeen? Dadkii kale oo mataqaana arrintan ka damqaday oon xataa arrintan ayagu aanan dhibayn ayaa airportka hadda joogay, waa arkayseen, ma garateen? So Soomaaliyey, hadda maasha Allah dhalinyaro badan baan arkay oo dhalinyarta oo ardayda jaamacadda ah. Soco, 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 soco. Ardayadii jaamacadda joogay, ardayadii kale waxaa joogay high schoolada. Waxaan u jeeday meesha youth, maasha Allah, dhalinyaro waa u jeeda maanta, alxamdulilah. Ba dadkeenni waayeelkii waa naga seexdeen, ya waayeelkii waa naga seexdeen, dadkii waaweynaa waa ka seexdeen.
Waayiriintii
Dadkii mataqaana wixii dhan waa naga seexdeen. So markaas insha Allah dadkii waayeelkaa soo baxa, dad communitygii, dadkii inta badnayd waa dhiman yihiin, soo baxa oo mataqaana. Hadda waxaan arkayay dad ah aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo ciyaalkoodii yaryaraa, beebiyadii yaryaraa wata. Ilmo yar bay wataan, 5 jir, 4 jir, oo sign ah "Refugees are welcome here" ama "Muslims in laga joojiyo dhibaatada", waxaas saas ah. Ilmo yar oo 5 jir ah waxaa wata. So insha Allah Soomaali haddaan nahay innakaa ku dhibaataysan waxaan. Please and please come out. There's a rally at Minneapolis right now oo ka jira Brian Coyle Center uu ka dhici doonaa right now. As actually what's happening, waaba dhacoya haddaan u maleeyaa. Waa waxay ahayd labadii inuu bilaabmo, hadda waa saddexdii. Ha, saddexduu bilaabmaya, hadduu bilaabmaya insha Allah. So markaa kasoo qayb gala, nala soo dagaalama, kasoo qayb gala waxaan insha Allah. Innaka Soomaali baa nahay, innakaa waxaan mataqaanaa aynu ku ina dhibaysaa, innakaa waxaan mataqaanaa ina yeel ina saameynaysaa, innakaa waxaan mataqaanaa ina dhibaysaa, dadkeena dhibaysaa. Inaan meesha ka muuqanno waayo, meesha aynu ka muuqanno, meesha aynu ka muuqanno, meesha aynu ka qayb galno, meesha aynu mataqaanaa dadkeennaa ku dhiban oo innakaa ku dhiban oo faamiliyadeennaa ku dhibanay aynu ka qayb galno. So insha Allah kasoo qayb gala, ha ka maqnaanina. Dad badan ayaa hadda waxay meesha ka dhawaajinayaan arrintan dadka Soomaalida ah waddankooda maxay u dhisan waayeen. Horta waa wax mataqaanaa, haddii topican waa topic dheer oo haddayn maanta dhan sii galgallo. Maanta ma taalo maxaynu waddankeena u dhisan weyne iyo maxaynu u yeelan weyne. Maanta waxay noo taallaa war halkan aynu ku dhibaataysannahay. Ya waa ognahay dhibaatada tan oo kale inay tusaale inoo noqoto. Markaynu tan xallinno waana inoo noqotaa a great example of why we should be building our country. Maanta inaan ku niyeysano waddankeennii, united ku noqono oo qabyaaladan iyo qurankan iyo qashinka iska joojino. Waaba ujeedin dadkii green cardka haystay ama dadkii citizenka ahaabaaba guryaha loogu soo gelayaaba oo airportada laga ceshanayaa. Iskaba dhaaf waa qof qaxoonti ku soo galayba. Kuwii airport, kuwii green cardka haystay oo sharciga sugaayey oo muddada degnaa Maraykan oo degnaa, qaarkood 4 sano degnaayeen, 3 sano iyo bar.
Oo ay bixinayeen taxeska oo sharciyada raaceen oo wax kasta Maraykan si legally ku soo galay ayaa airportada laga celinayaa. So markaas yacni tan haynoo noqoto mataqaana tusaale inaynu waddankeenin dhisano, inaynu ka qayb gallo, dhahno war sidaan haddiina noo gelayo saaxiib, wallaahi bilaahi tan waa soo socotaa, Yurubna waa ka socotaa. Denmark bay ka dhacday sheekadaana kale oo Soomaalida dhahay waa idinkala noqonaynaa baasabooradiina, sharciyadiina. Dad badan baa waxaa lagu dhahay waa idinkala noqonaynaa sharciyadiina. Tan haynoo noqoto example. Haddaynayna hadda ku cibro qaadan, hadda haddaynan ku cibro qaadan, ayna hadda waxaan ka qaban, later on consequenceska iyo ramificationka in la deal garaynayna ayaa badnaanaysa, mataqaanaa. So marka insha Allah dhalinyarooy, waa u jeediin, we are mataqaana at a war baanan kusoo qaaday. Our communities is being attacked, mataqaana, from left to right. Mataqaana dadkii masaakiinta ahaa ee dadkooda u shaqaysanaya oo dadkooda wax u shaqaysanaya ayaa lagu dhiboyaa meeshaan. So please and please, dhalinyaro, aynu ku cibro qaadano tan, example haynoo noqoto waddankeennii hooyo inaynu mataqaanaa iimaansano. Dad badan ayaa hadda waxay leeyihiin waay Soomaalida loo deport garaynayaa, waay loo celinayaa? Dee waddankaan mayn u dhalannay? Waa maya. Waddankaan innaka waxaan siiyey sharci aynu ku joogno. Shaqaystaa la dhahay, wax ka qabsadaa la dhahay, wax ka barta. Maasha Allah, jaamacado waa aadnay, waa qaar waa waxay ku taallaa in aynu inaku ka faa'iidaysano opportunityga. Kuwayna wax bartay inaynu waddankii ku laabanno, kuwayna jaamacadaha ka baxay inaynu waddankeena iimaansano aynu ku laabanno, kuwayna jaamacadaha ku jira inay dadaalaan oo waddankii u dadaalaan, kuwa mataqaanaa ideada iyo waxyaabaha fiicfiican bartay iyo dhakhaatiirta, macallimiinta, ay nooc social work, any field aa study garaysay, maanta Soomaaliya waa lagaaga rabaa ya maanta Soomaaliya waa lagaaga rabaa. So insha Allah mataqaanaa halkii kasii wada sheekadiina, walaalayaal. And why are you saying they don't have? Marka insha Allah dadka xumaanta wada ha wadinna xumaanta, ha u joojinna. Wixii xumaan wada Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay baa abuurtay. Wixii xumaan wada ha wadaan xumaantooda. Innaku wanaag baynu ka shaqaynaynaa, wanaaggaas oo ah inaynu noqonno one community, one people, inay noqonno mataqaanaa one United nation, inay noqonno oo hal mataqaanaa ay noqonno ummad oo hal aynu noqonno oo dad oo aynu waddankeena dhisano oo aynu mataqaanaa danaheena raacno. Waxaas dadka ha u joojinna waxyaabaha negativeka soo qoraya. Don't let them mataqaanaa get to you. Weligood negative people always look for negative things, so iska dhaafa wixii negative wada. Hadda sheekada waxa waaye dadka airportada ku xaniban, dadka sharciyada loo diidayo, dadka la dhibaayo, dadka mataqaanaa la dhahayo waa ku tarxiilaynaa, dadka waraaqadaha loo dirayo, dadka mataqaanaa meelaha inta lagu harass garaynayo. Dadkaasaynu inaku maanta u dagaalamaynaa oon haysan sharciga Maraykanka oo full citizenshipka ah. Innakiina kuwayna haysta mataqaanaa baasaboorka waa inayn u soo baxnaa, waa inayn u doodnaa dadkeenna, waa inaynu dhahnaa dadkan cunuqabateenka lagu haayo please and please ka daaya bankan xunka aan nagu haysaan ood islaamnimo daraaddeed iyo muslimnimo daraaddeed iyo soomaalinimo daraaddeed aad noogu haysaan. Insha Allah naga daaya. So haddana waa kanaa Liibaan saaxiibkay waaye, waa gaari buu wadaa oo ku haynayaa, soco.
Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, waana wada salaamay. Sidaa u jeediin, waxaan u dagaalmanaynaa Soomaalidii, maxaa la dhihi jiray? So waxaan meeshaan u dagaalmanaynaa Soomaalidii oo la xanibay. Soomaali baa intaas la xanibaya, Soomaali baa intaas la xanibaya, Soomaalidii airportyada lagu qabsanaya. Fadlan horta share gareeya, like saara videoga, share gareeya. Dad badan baa fiirsanaya, dad badan baa ku jira. Share gareeya, sug waan nii kalin gareynayaa. Maxaa la dhihi jiray, sida wax u aragtiin, fadlan share gareeya videoga, dad badan baa ku jira. Commentadiina waxaa su'aal haysiin hoos ku soo qora. Waxyaalo badan mata hadda mudaharaad baa ka imaanay, mudaharaadyo badan baa jira. Dad badan baa la qabsaday, Soomaali badan baa la rabaa in la tarxiilo, qaar ay joogaan, qaar maxaa la dhihi jiray miskiiniin ah. Hoos ka ogtihiin maamooyinka Soomaaliyeed raba maxaa la dhihi jiray inay wadamada kale sida Dubay oo kale kasoo adeegtaan, soo laabtaan, businessyaasha baxa, soo laabta mar walba. Dadkaasoo dhan baa jira oo maalin kasta baxa. Dad badan baa jira maalin kasta duula, faamiliya ku leh Soomaaliya, xaasas ku leh Soomaaliya ama ku leh meelaha Carabada, ama dan guud ay u duulo, business iyo waxyaalo badan. Marka walaalayaalo, waxaa ogaatiin haddii maanta la istaagi waayo oo maanta maxaa la dhihi jiray la qaylin waayo oo maanta la mudaharaadi waayo, berito way naga faa'iidaysanayaan. Dad baa ku mahmaahi jiray, haddaa rabtid inaad maxaa la dhihi jiray qofkaa liita wax kuu sheego, aamusno. Haddii kale qofka markuu wax xun sameeyo waa inaad ka soo horjoog, waa inaad fikradaada dhiibatid. Soomaali baan ahanay anaka, qabowgaas maanta Soomaalinimo usoo baxnay, maanta gaari baan wadnaa, Soomaalinimo ka wadnaa, maanta shacabka Soomaaliyeed baa u dagaalmanaynaa.
Maanta maxaa la dhihi jiray? Waa aragteen mudaharaadkan joognay. Share gareeya fadlan, share gareeya fadlan, share gareeya videoga, like gareeya. Meeshan ciyaar maaha, walaalayaal. Waa inaan dadkan u dagaalmano, shacabka Soomaaliyeed u dagaalmano. Waa inaan loo joojin.
This is Phoenix waaye.
Waa inaan, maxaa la dhihi jiray, meel kasta lagu mudaharaaraya. Waa ujeediin hadda telefoonka hal mar baan wareejinaya waxaan.
Waa ujeediin, halkan waa magaalada la dhaho Phoenix, Arizona. Waa magaalo aad Soomaalida u degan tahay. Mudaaharaad ba hadda waa Facebook Live bay ku jiraan, waa qaybta newskooda, local channelkooda waaye. Meel kastaa mudaaharaadku ka socdaa, guys, meel kasta ayuu mudaaharaadku ka socdaa. Waa la wadayaa mudaaharaadka, waa la wadayaa. Waa ujeedeen, meel kasta dadku soo baxayaan. Soomaaliyay, haddii sidaanuna ku soo baxay, innakuna waa inaynu u soo baxnaa dadka, waa inaynu u soo baxnaa, waa inaynu innaku ka qayb galnaa, waxaan waa inaynu mudaaharaadadan ka qayb galnaa. Meel kasta aad joogtaan inaad ka qayb gashaan waaye. Ka qayb gala, ka qayb gala ya.
Walaalayaal, waa soo laabanay. Waxaad ogaatiin, jaceylka saara, jaceylka saara. Muslimiin baa u dagaalmanayna. Maanta waxay maraysaa xaaladdu inay Muslim ban CNN-ta waa akhriseen, waxaad akhriseen, maxaa la dhihi jiray, maxaa kala akhriseen, idaacadaha waa akhriseen, newspaperka waa akhriseen, jaraa'idyaasha waa akhriseen. Like saara, share gareeya arrintan, hoos kusoo qora support Soomaaliya ha noolaato, hoos kusoo qora. Soomaali baa u dagaalmanaynaa, muslimiin baa u dagaalma. Meel walba adduunyada mudaharaad baa ka jira, gobol walba Maraykanka mudaharaad baa ka jira.
Ohio waaye.
Maraykanka weligeed waxay ahaan jirtay meel fiican, laakiin waxay ku xiran tahay qofka noqdo madaxweyne. Madaxweyne bay ku xiran tahay. Madaxweynahan Donald Trump waa aragteen, nin qooto qooto ku socdo waaye oo, maxaa la dhihi jiray, wuxuu rabo iska saxiixayo. Adduunyada intii la noolaa 45 madaxweynaha soo jiray, madaxweyne kan ka duwan weli ma soo baxin. Midda kale, waxaa rabnaa waddankeena inaan anaka dhisano oo Soomaaliya dhisano oo dhulkeena dhisano, aan dhisano, maxaa la dhihi jiray, waddankeeni aan hagaajino sida anaka waddankeena u guurno. Maalin kasta meel, maxaa la dhihi jiray, ma taagnaan karna oo aan anaka lahayn iyo sharciyadeeda. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, share gareeya fadlan videoga, jaceylka saara, like saara, muslimiinta taageera, Soomaalida taageera, qurba joogta, dal joogta, kulli waxa weynaan wada midowno. Ilaan waxaa jira, fiiriya walaalayaal, waddanka dadka kelib maaha degan. Dad baa raba business inay furtaan, macnaha ganacsatada Soomaaliyeed. Haddii maalin kasta la dhibo oo maalin kasta laga xirto diyaaradaha ama la meesha waxaan rabaa, waa xasuusateen September 9/11 waxa dhacay waaguu Maraykanka argagixisada qarxiyey. Waa xasuusateen, muslimiintii baa waxaa waxyaalo badan, waxa airportyadii baa dadka jaq laga dhigay. Marka waa xasuusateen, walaalayaal, share gareeya videoga, like saara. Waa dhownahay. Hadda Khaalid baa wuxuu delete garanaya Uber. Waa la socoteen, Uber companyga la dhaho wuxuu taageeray Donald Trump. Marka hadda Uberka Khaalid iska deleteyaa. Waxyaalo badan baa soo socda. Waa soconaa, waa soconaa. Soomaalida guul, business ganacsatada waxaa u rajaynaynaa guul. Dadka ma rabno inay hadda Sug, waa tusayna Khaalid, sug, Uberka tusayna Khaalid, Uberku delete.
See, you see that? Waa kaas Uber. Bye bye.
Uberka delete garaa.
You gotta delete Uber, man.
Delete garaa.
Nimankan they support the ban.
Ha, bankii support gareeya.
Bankii support gareeyeen.
Sax.
Donald Trump bay support gareeyeen.
Haye.
Guess what? I have Lyft now. Lyft baa haystaa.
Lyft buu haystaa.
Lyft is great. They donated $1 million to mataqaanaa organization u dagaalamaya dadka muslimiinta iyo dadka ku dhiban.
Waxaas jira Waxaas dad baa jira qarsoon, dad baa jira qarsoon, kambaniyaa jira Donald Trump taageersan sida Uberka oo kale, iska ilaaliya.
So Delete gareeya, download Lyft. Lyft Waxay donate gareeyeen 1 milyan oo doolarka Maraykanka oo looyarada si loogu bixiyo iyo kharashkii looyarada iyo maxkamadda iyo waxaas.
Lyft. Lyft, ha. Iyo waxaas
For the next 4 years waxay calaa mataqaanaa 250,000 bay shubayaan sanadkii.
Bishubayaan, ha.
40 sano soo socda.
40 sano soo socda. Weerarkan annaga waa diidnay, weerar waa diidnay.
So marka they will support us.
Annagaa madaxweyne isku noqonayna. Haddaan rabno gobolka Minnesota way ka go'aysaa Maraykanka dhan. Wallahi waa la ogol yahay. Maraykanku waa gobollo isku tegey oo dhahay waxaan ahnay hal waddan, ma fahamtay? Hadda California waxay rabtaa inay go'do. California gobol la dhaho oo degan 30 milyan oo qof, 2018ka bay go'aysaa. Waxaa la dhahay ballotka la saaraya informationkii. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Kalligii duul, soo dhawaaw. Waa ninka, maxaa la dhihi jiray, Soomaalida u dooda. Marka walaalayaal, waa aragteen, Donald Trump wuxuu rabaa inuu waddanka qabsado. Share gareeya videoga fadlan, like gareeya, shareka jaceylka saara. Waxaa rabtiin kusoo qora hoos commentka fiican oo taageerada. Walaalayaal, barnaamijka waa sii wadeynaa. Waa aragtay Mudaharaad baan galnay, hoos bay videoga ka hor ayuu ku jiray. Mudaharaadka kan xataa uu ku jiraa. Marka ka baxna waa arkaysiin. Codkiina waa inaad dhiibatiin. Codka qofka hadduu dhiiban waayo, uu iska aamusnaado oo sidii bisada yartu noqdo, weligaa dee weligaa meel, maxaa la dhihi jiray, bisad baa ahaanaysaa, meel ma soo baxaysid. Laakiin markaa libaax iska dhigday, codka aad dhiibatid, aad dad keentid, aad balaayo buuq furtid, aad dhahday waxaan waa dastuurka Maraykanka ma ogolo iyo dastuurka caalamiga ma ogolo, maxaa la dhihi jiray, dadku yaabayaan. Hadda ninkan wuxuu sameeyay dastuurkii constitution ka soo horjeeda. Qofka hadduu fiisa haysto, qofka hadduu haysto, maxaa la dhihi jiray, and maxaa qofka hadduu haysto, maxaa la dhihi jiray, travel documentka. Wax minii sheegaa, kulligiin imaada, imaada, soo war imaada, airportyada soo gala, ha ka baqanina. Meeshaan shacab in la baqasiyaa la rabaa, in la baqsiyo caddaanka. Midda kale, waxay rabaa inay u dhaqmaan KKK ka. Caddaan caddaan bas uu rabaa, wax kale ma rabo. Annagana waa diidnay.
Fascist.
Fascist waa KK, waa waxa waaye KKK. Weligii ma maqashin KKK? Hadda Cedar baa soo galnay.
Klan baa la dhahaa.
Cedar baa soo galnay, waa u jeednaa. Sugo, haddana tusi. Waa kuwaas buildingadaas Soomaalidii oo dhan baa degan. Waxaa dhan lightkaas markaad soo dhaaftid waxaa ku jirtaa Muqdisho. Maxaa leedahay, live baa ku jirtaa.
Waa Wareey.
Boqolaal qof oo kun baa ku daawanaysa.
101.7.
101.7 fiirsada gawaarida.
Adiga miya?
Shit shit hor dhegeyso.
101.7 gay ninkan.
Baalki wuu halaysan yahay, wuu halaysan yahay.
In 14 years, the Blank Sisters will go head-to-head at the Australian Open final.
Williams.
Yes, the Williams. After one of his teammates was found guilty of doping, the IOC stripped
Halaysan yahay. Ma numberka ma jeedi. Ha, may, waa wuu shaqaynaya.
Ninkan wuxuu dhahay nambarkaana u jeedin.
May, wallahi u sheegtay.
Warwareejila ku nasiibi.
Ay, Brian Coyle ma hadda shidaynaay.
Soo socotaa maanta waa imaane.
Waa wadnaa, waa wadnaa. Cali baa la dhahaa. M Kali waa TV-yaha hadda kahor buu madaxweyne Soomaaliya u hortay.
Ninkaas waa aaminsan yahay.
Waa nin fiican, radio Soomaali buu leeyahay. Walaalayaal, share gareeya, share gareeya, waa wadnaa, share gareeya videoga. Wax yar baa noo harsan, wax yar baa noo harsan.
Yes, where is it? I don't know where is this, but Okay.
What at the back?
Waa ujeediin, waxaan nimi meeshii mudaaharaadka. Waa waxa waaye sida Riverside waaye. Buildingada dhaadheer waxaa degan Soomaali, waa xaafadda Soomaalida ugu badan tahay. Riverside Plaza la dhahaa.
Soomaali.
Plaza waa kana, Soomaali meel kasta iska marayaan. Waa ujeedi, meel kasta Soomaali waaye. Waa xaafadda maamooyinka, fiiri, waa xaafadda ay Soomaalida ugu badan tahay, waa ruug cadaagii Soomaalida xaafadan. Buildingadan saa u dhaadheer waxaa degan dad dan da yar ah.
Soomaali baa ka buuxa.
Waxaa degan maamooyin, waxaa iska degan dad faamiliye ah, waxaa iska degan dad mataqaanaa, maasha Allah, waddanka hadda ku cusub. Waa ujeediin, waa xaafadda ay Soomaalida ugu badan tahay, waa xooga Soomaalida, waa xudunta Soomaalida waa meeshan, maasha Allah. Saa ujeediin, meeshaan weligeed Soomaali baa saas u galatay oo saa u hagaajisatay xaafadan, waa ujeediin. Haddana waa xaafadda ay ugu badan tahay Soomaalidu. Liibaan baa hadda wuxuu na geenayaa protestiga, gaarigu wadaa. So insha Allah hadda mar dhowna waa protestigan mar gelaynaa, maasha Allah. Halkaa ka wada arrinta, wada, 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 wada. Waxaan la joognaa hadda waa protestigii oon hadda usii socono oo qaybtii Soomaalida ah yaa waa Ujeeda.
Share gareeya. Walaal, share gareeya, waa soconaa, waa kuwaas dadkii hadda protestka u
Yeah, so marka insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa ujeedin, waa xaafadii Soomaalida, waa kana, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedin, dad badan baa yimid, dad badan baa yimid. Dadka halkaa ka muuqda waa dad Soomaaliya, xaafadan naftarkeeda Soomaali baa degan. Oh my goodness, waa ujeedin meesha mudaaharaadka hadda uu ka bilaabmaayo, meesha uu mudaaharaadku ka bilaabmaayo waa kana, waa xaafadda ay Soomaalidu ugu badan tahay. So Liibaan, ma dhigan kartid, ma dhigan kartid. Aniga Liibaana parking doonanayna yaa, laakiin insha Allah waa ujeedaa meesha mudaaharaadka waa kana. Insha Allah parking aan raadsanaynaa, insha Allah Ilaahay inuu parking nagu guuleeyo. Dad badan baa soo socda, dad badan baa soo socda. Gala, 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 gala. Waa kuwana dadkii mudaaharaadka ka soo qaybgalayay. Waa u badan xaafadda yani Soomaali baa badan, Soomaalidana in la helo waaye. Waa kuwana dadkii waa imaanayaan, xaafadda waa la wada imaanaya, waa la wada soo socdaa, waa la soo socdaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya soo baxa. If you are living in Minneapolis area, please and waa idin salaamnay, waa idin salaamnay. Mudaaharaadka u timaadeen.
War waa soconaa, waa soconaa.
Waa kuwa Yuusuf iyo Cabdifataax. Mudaaharaadka inaad tagtaan waaye. Ha waraa mudaaharaadka kaaleya, dadkana mudaaharaad ku sheegina ka soo qayb gala. Dhalinyartaas waa dhalinyartii Soomaaliya. Hadda yaanina waayin meesha xaafadda inaka mataqaanaa u badan, yaanina ka waayin meeshaan. Meelahaan inooga raadi parking aan raadinaynaa, walaalayaa, nala wax yar suga. Walaahi waa ujeedeen xaafadan Soomaalida, halkan baa ka heli kartaa meeshaan. Lacag baa bixinaynaa, who cares? We'll pay the money, it's okay, we'll pay the difference. Meeshaan inooga raadi parking.
Xaafadda meelahaan iska dhigo. Maasha Allah, waa noo jeediin.
22.
No, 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 war hore hore soco meeshaan. Mid kale inagee. Dadku waa imaanayaan, parkingkay dhiganayaan buildingada hoosteedii ayaa parkingada la dhiganayaa. Mudaharaadkan inuu noqdo waa mudaharaadka ay Soomaalidu ugu badan tahay, ya waa kii ay Soomaalidu ugu badan tahay, la dagaalanka Donald Trump. Mudaharaadkan oo la magac baxay la dagaalanka Donald Trump.
Waa wadnaa. Ho ho, hey hey.
Donald Trump iyo aabihiisba, aabihiis cadaabta Allah geeyo. Doqonka doqonka loo waay baaca soo Liibaan.
Waa wadnaa, waa wadnaa. Hadda parking lotkii galaynaa. Waa galnay, parkingkii baa galnay. Meeshaan aan iska bixinaynaa. Waxa waaye waa 1:15. Walaalayaal, share gareeya fadlan. Share gareeya. Maxaa la dhihi jiray? Waa wada salaana, waa soconnaa. Share gareeya. Hadda waxaan tegaynaa Brian Coyle mar dhow. Maxaa waaye nambarka?
114.
114 waaye. Brian Coyle baa tegaynaa. Waa ku siin. No, no.
Cash ma qaataan?
Adig shantan qaado, adig geli marka fahamtay. Walaalayaal, share gareeya. Waan joognaa, waan joognaa. Shareka iyo like iyo jaceylka muslimiinta dadkan oo dhan. Maxaa la dhihi jiray?
Gaariga baalka chargerka ku jira gaariga.
Chargerke, chargerkaada Soo fiirinaya, sug.
Ah.
Kuma jir miya? Waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa. Sidee baan joognaa mudaharaadkii, caddaankii, dadkii, shacabkii. Listen guys, there's a big protest in Cedar. We're against the Donald Trump ban. Waan ka soo horjeednaa. Like gareeya, share gareeya. Hey guys, how are you guys doing? Fiicanta. Share gareeya, like gareeya. Maxaa la dhihi jiray? Waa soconnaa, parkinga hadda gelinaynaa gaarigii. Gaariga waxaan ka soo qaadayaa, muxuu gaarigaan ka soo qaadayaa chargerkii. Walaalayaal, waxaa ogtihiin muslimiintii, Soomaalidii. Yeah.
Paid park here?
Yeah, It's over there.
Is it just for the apartment building?
You just pay.
Okay, but you don't have to go to the Riverside Plaza to park here?
No.
Okay, thank
It's a public. They changed it.
Okay, thank you.
So Like saara, jecelka saara. Lineka saf saf jira. Saf baa parkinga lagu jira in la bixiyo. Sidaa ogtihiin, maxaa la dhihi jiray? Comment gareeya. Walaalayaal, Maraykanka waxaad ogtihiin waa meesha ugu fiicnaad. Huh?
They only take card. No cash.
You know, use it. No, this is for you. You take it and you use your card. That's what I'm saying. Walaalayaal, waa joognaa, waa joognaa, waa joognaa. Soomaalidii waa kuwaas parking gareynaya. Mar dhow baan mudaharaadka tegaynaa, waxaan sugaynaa. No, israacana, waa caadi, waa ku sugaya. Waan joognaa walaalayaal. Like gareeya, share gareeya. Waa sii wadanaa inta parkinga saf baa lagu jiraayo. Marka waan sugaynaa saaxiibkeena Khaalid. Waa wadnaa. Maxaa la dhihi jiray? Like gareeya, share gareeya. Muslimiinta in la ban gareeyo iyo Soomaalida waa arrin xun. Liveka dad badan baa ku jira. Dadkii dad badan baa dhahayna soo waca. Telefoonkii ma hayno, telefoonkii wuxuu jiraa xaafadda, laakiin waana soo wacinaa. We're very close, very very close, yeah, very very close. Waa joognaa, waa joognaa. Khalid, soo faahfaahi. Yeah, qabowgii Khaalid wuu qaboobay sidaa u jeediin.
Look at the crowd, man.
Ya, waxaasoo shacab baa imaanaya, waxaasoo shacab dadka wada parkingkii waa u jeedin. Buildingan waxaa la dhahaa F building, wada Soomaali baa ka buuxda. Kaasna M building baa la dhahaa. Xalaalyadii waxaan joognaa gobolka Minnesota baan joognaa.
Oo sii bixi kartaa.
Ya.
Sii bixi kartaa.
Sugana.
It's okay. Yusuf, Yusuf, hey.
Yusuf, Yusuf baan la joognaa. Fiiri Yusuf, Ilaahay baa kuu dhaariyay Yusuf, ciyaarta joojiniyo mudaharaadka maxaa leedahay Yusuf baa la joognaa.
Daawanis baad naga dhaaftay.
Ya.
How many thousands Yeah.
Salaam horta, hal mar salaam, salaam.
Maxaa laga mudaharada? We don't even know, man.
Ninkan nimankaan maba la socdaan hadda Waxba la socdaan, waa iskaabuladii magaalada waaye.
Ma la socono, man.
Lagu tarxiili rabaaye.
Waan joognaa, waan joognaa. Share gareeya.
Ya.
Sida Riverside baa imaanaynaa. Were three people baa noo harsay, markaasa bixinaynaa parkinka. Maxaa la dhihi jiray? Waxaad ogaatiin Soomaalidii baa la baabi'inayaa. Soomaalidii baa waxaa la rabaa in la joojiyo, inayna soo galin. Maanta haddaad u jeediin weatherka waa -40 waay maanta. Waa aad iyo aad bay u kulushahay. Waa wadnaa, waa wadnaa hawshii.
Liibaan.
Mar dhow baan tegaynaa. Waa haye, meeshii goymo meeshaana sii geenaya, mudaharaadkana sii geenaya. Haye haye, mudaharaadka usii soconnaa. Marka we're gonna take a shortcut, xaggana ka duseynaa.
Kabacdi waxaan tegaynaa meeshii mudaharaad ka jiray. Marka be patient, be patient. Waa soconnaa, waa soconnaa, waa soconnaa. Share gareeya videoga, share gareeya, like saara. Dadkii mudaharaadka intuu dhammaan baa waxaa rabaa inaynu tuso. Share gareeya, like sii saara. Waa kaas mudaharaadkii, shacabkii baa jooga, dadkii baa jooga. Dadkii baa jooga, shacabkii baa jooga. Like, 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 like saara, like saara. Waa kuwaas, ma jeedin waxa dad dooban. Share gareeyo. Waxaan rabnaa adduunyada dhan inay arkaan videogan, Soomaalida meel walbay joogaan. Gawaaridii waan joognaa. Waa kan, waa kan. Sidar baa joognaa. Hey, hey. Waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa. Waa ujeedin inta shacab joogta. See, nice beautiful birds. Waan joognaa. Sidar iskaana ilmihii Soomaaliyeed waa kuwaan, shacabkii Soomaaliyeed waa kuwaan. Waan joognaa walaalayaal. Share, share, 1000 like geeya, 1000 like. Like ku jirnaa. Macalin xoog salaamay fiicanta share soo. Waa kuwaan, adduunyadii dhan baa isku imaatay meesha, adduunyadii dhan baa iskugu imaatay. Waan joognaa, waxaan la joognaa.